Bulshadana wanaajinayo. Islaamka dhexdiisa sidee baa loo dooranaya? Iyaduna waa su-aasha imanaysa. Hogaankii sidee baynu u doornaa? Waayo dadka qaar baa ku doodaya one man one vote kan imika aad tilmaantay inuu qofka codeeyo oo uu qof doorta inaanay islaamka kuba jirin. Dadka qaarna ay leeyihiin markaasi meel kalaa laga soo qaatay oo reer galbeed weeyaan oo dhaqan kale inu fulinaya maha dhaqankeena.
Jazaaka Allah, waa su-aal muhiima, waana su-aal lafdhabar ah. Khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah khayr. Bagaadna xasuusisa, Sheekh Cabdillahi.
Jazaak Allah.
Adiga laftaadaaba mudnaa inaad arrimaha sheegsheegtide.
Jazaak Allah.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr. Waxa weeyaan waxaynu ka duulanaa, Sheekh Cabdillaahi, waxaynu ka duulanaa islaamku wuxuu dhigaa mabaadida guud, principles, mabaadida guud ee siyaasaddu islaamku dhigay. Muxuu yidhi? Cadaala, cadaalad, shuura, wadatashi, musaawaa, sinaan, hantida ummadda oo aana cid gaaray gacanta ku dhigin. Afartaa qodobi waa afarta arkaanee siyaasadda islaamku qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadaalad ka shaqeeya, waidaa xakamtum bayna annaasi bilcadl waamruhum shuuraa waamruhum shuuraa baynahum.
an taxkumu bilcadl
Xadiiskii nabiga sal slam, sida afka garfeedha ayaad u siman tihiin buu nabigu sala allahu calayhi wasalam, iyo ummadda xoolahooda ee caamka inaga dhexeeya, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil.
ay siman tihiin, Bilbaatil.
Ummadda xoolaheeda ama caamka ama ganac tijaaro la-aan inaan ummadda afartaa qodob buu inoo dhigay. Qaabka laakiin detailska ahee loo fulinayo arrimahaasi, bal afartii khulafa si gaaban haan inoogu sheegay. Nebi Maxamed sal slam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday isaga oo Nebi Maxamed aan magacaabin cidda ka dambayn doonta xukunka Mas-uulka noqon doonta.
Ee maamulka xukun ahaan.
Saxaabadii baa shiray, muhaajiriintii, ansaartii way isku yimaadeen, Abubakar bay doorteen way ku heshiiyeen. Waa qaabka Nebi Maxamed ma sii sheegin sala allahu calayhi wasalam. Sayidna Abubakar Sidiiqna wuxuu magacaabay Cumar bin Khataab, ummadii buu usoo bandhigay, Cumar ka warrama, way aqbaleen, sidii baa lagu ansixiyey. Cumar bin Khataab markii khanjarka lagu dhuftay, isaguna muxuu magacaabay? 7 nin. Ka toddobaad inankiisii buu ahaa. Inankayga lama dooran karo buu yidhi, inankayga lama dooran karo, madaxweyne ma noqon karo. Lixda kale tartan geliya, ka soo baxa siiya. Sayidna saxaabadii loo xilka saaray lixda qof maxay sameeyeen? Reer Madiine oo dhan bay soo wareysteen, guri guri ayay u soo wareysteen, yaa doonaysaan? Horta lixdii afar baaba ka tanaasulay, laba isku soo haray, Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu baa isku soo haray. Afartii kale way ka tanaasuleen. Labadii see loo kala saaraa? Tartan baa loo geliyey. Saxaabadii maxay bilaabeen? Saxaabadii bay soo weydiiyeen, xataa dumarkaa guryaha loogu tegay.
Yaa mudan inuu hogaamiyo?
Bal weliba waxaa ka sii darnaa taas, inta masaajidkii nabiga la isku keeno, Cuthmaanna la keenay sal slam radia allahu canhu, Calina la keenay, ayuu saxaabigii wareysanayay Cuthmaan su-aal weydiiyey, Calina su-aal weydiiyey, ummadii oo maqlaysa. Cuthmaanow buu yidhi, kitaabka Ilaaha iyo sunnada Nebi Maxamed iyo labadii wadaadee kaa horreeyey Abubakar iyo Cumar jidkooda ma nagu xukumaysaa? Cuthmaan haa buu yidhi, halkaasaan idin marinayaa buu yidhi. Cali bin Abi Taalibow, adna kitaaballah iyo sunnada nebiga iyo sala allah alay slam iyo Abubakar iyo Cumar jidkiisa ma maraysaa? Cali wuxuu yidhi may, kitaabka iyo sunnada haa, Abubakar iyo Cumar rag ila miday ahaayeen, siday u dadaaleen baan aniguna u dadaalayaa, ajtahidu walaa aalu. Saxaabadii fadhi masaajidka u badna waxa ali Cuthmaan noogu dhiiba. Afar qaaboo kala duduwan
ayaa loo doortay.
Marka inay muslimiintu soo amaahdaan qaabka ay xilka ay u kala qaadanayaani ceeb iyo dembi ma aha. Eeg, marba haddii ay tahay hal qodobi, shareecadda islaamku inaanay calaamad su'aal ahayn, ummadda la weydiin maayo shareecadda ma isku xukunnaa mise iskuma xukunno. Barlamaanku ka tashan maayo ribo ma keenaa mise ma keeno. Sidaanu uga tashanaynin khamri waddanka ma lagu iibiya mise laguma iibiyo. Sida aan gacan loogu taagayn guryo lagu tunto ma furnaa mise ma furno. Intaa shareecaddaa muxaram ka dhigtay gacantaag ma leh. Yaa dooranaya xilkii muslimiinta? Fuqahadu waxay yidhahdeen ahlulxalli waalcaqdi, kelmadaasa ahlu sunna waljamaaca ku ballaaran. Ahluxalli waalcaqdi maanta qarnigii 15aad ee hijradaynu maranaaye, halkeebuu ka keennaa ahluxalli waalcaqdi? Ahluxaqli waa maxay? Waa guurtida iyo indheergaradka iyo inta go-aanka leh ayaa la yidhi. Yaa dooranaya? Ma boqorkaa magacaabaya? Ma madaxweynaha magacaabaya? Ma golaha dhexaa magacaaba? Tilmaantee lagu dooranaya? Ma inuu shahaado doctoraa sitaa? Ma inuu shareecada yaqaanaa? Ma inuu afaf badan yaqaanaa? Sidee lagu dooranaya? Marka maanta inaynu indhaha ka laabano ma ahee, Xaqiiqada dhabta ee jirta waxa weeye, waar qaabkii ay muslimiintu siyaasadda ay u kala qaadan lahayn ma bisla.
xaqiiqada jirta.
Markaad fuqahada maanta nool aad adduunka aan isku aragnaynu sheerka la isugu yimaadana, waxay ku odhanayaan.
Ijtihaad bay u baahan tahay in maanta loo ijtihaado. Maxaa suga 15 qarni? Maxaa loo ijtihaadi laya? 200 oo sano qodobkan laga hadlayay lamana ijtihaadayo oo ijtihaad fiqi ahna lama keenayo. Maanta 100,000 oo PhD ahoo maanta muslimiinta culamo ay haystaan baa jiro shareecada ku takhasusay. Yaa akhi, ijtahiduu khallasuuna, fadhiista oo ijtihaada oo ijtihaadkan fatwoon ka soo saara.
Dhaweeya.
Wixii jirayna gaaladii baa keentay, dooni mayno. Annagiina keeni mayno wax
Marka waa meel dhexe ku dhaca.
De markaa macnuhu waxa weeyaan dictatorship haydin haysto.
Cid markaa
Keli talisi ha sii haysto intaanu ijtihaadayno. Ya idan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muslimiinta waxaa saaran inay ka ijtihaadaan oo ahlu xalli walcaqdi sheebeen u doorana ay keenaan oo ummadoodii ku qanciyaan. Intaana wixii ay ku sii meel gaarayaan ay ku heshiiyeen lagu ixtiraamo, sida ay xukunka ku gaarayaan ugana degayaan.
In lagu ixtiraamay.
Wixii ay ku heshiiyeen iminka ee shareecadda ka hor
iman aan ka hor iman. Jazaak Allahu khayr.